Wararka idaacadda Kulmiye ay helayso ayaa sheegaya in ciidanka nabad sugidda gobolka Banaadir ay gacanta ay kusoo dhigeen Maxamuud Maxamed Ibraahim oo loo yaqaana Abwaanjeesto, kaas oo baraha bulshada ku faafiyey qoraalo uu ku taageerayo Al-Shabaab iyo fikirka xagjirnimada, kuna dhaleeceynayo dowladnimada Soomaaliyeed. Maxamuud oo kasoo jeeda magaalada Burco ayaa ka mid ahaa dhalinyarada magaalada Muqdisho ku joogtay sumadda suugaanta, waxaana uu noqonayaa qofkii labaad ee dhallinyaradaasi ah ee lala xiriiriyey fikirka xagjirka ee argagixisada. Dhowaan ayay ahayd markii Nageeye Cali Khaliif oo suugaanyahana iyo macalin jaamacadeed uu ku joogay Muqdisho la shaaciyey in uu u baxsaday dhanka iyo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo uu go'aansaday in uu ku biiro kooxdaasi, kadib markii uu ku qancay aragtidooda, sida uu ku daabacay buug uu horay oo u qoray.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.